Jigjiga waxaa jooga Cabdirasaaq Maxamuud Awkar baa joogay, Allahu naxariistee, oo ahaa wakiil golaha dhexe. Nogob waxaa joogay Axmed Maxamuud Faarax, Allahu naxariistee. Dhagax Buur Xamse waxaa joogay, Xamse Gaadaweyne. Qabri Dahriya, Dhagax Buur iyo anaa joogay. Qabri Dahriya waxaan leeyahay Wardheer iyo Galaadi. Ceelkare. Intaas waa golihii dhexe oo weliba golihii sare rag qaarkood yihiin. Ceelkare waxaa joogay Jaamac Gaas Macawiye. Ilaah wadan beerka u dhiman yaan kaa ilaaway.
Xoogaa yar baan soo noqon doonaa Fidel Castro. Bal dagaalkaasi sida loo galay iyo dhaqsiyaha meelaha la gaaray xoogaa inooga Haye.
Dagaalkaas si cajiibaa loo galay. Hor dadku labuu ahaa. Qolo ciidamadii bay ahaayeen kala duwanaa oo howlgalka ciidan ku jiray. Qolna waxay ahaayeen raggii madaxdii iyo ugaasyadii iyo dhaqankii oo golihii dhexaa la qaybiyey. Waxaa loo qaybiyey iyo nin golaha shacbiga ah. Waxaa loo qaybiyey gobollada inay dadka howlgeliyaan oo abaabulaan oo dhaawaca la keenayo loo diyaar garoobo, gabdhihii iyo la abaabulo ganacsatadii oo dharkii looga bedel. Ninku waa tuutu wataa, ama gabar ama nin, ninkii dagaal ku jiray tuutihii waa in laga bedelaa markuu dhaawacmo. Waa in loo diyaariyaa dharkii looga bedeli lahaa oo lasii tolo. Kharkhaanlayaal baa la diyaarinaya, gabdhihii baa la diyaarinaya, maxaanku idhahaa, waxaa la diyaarinayaa meelaha qaarkood sida waqooyi, Hargeysiya, Burco iyo wacdaray geysteen oodka iyo cunno ninkaas waxa laga siiyo isbitalka mooye loogu daro, lagu baaniyo. Yaa keenaya marka oodkacaan iyo waxaan? Waxaa keenaya nimankii golaha dhexe, wakiilada golaha dhexe la oran jiray oo gobollada la xoreeyey la geeyey iyo ugaasyadiibaa ku wareegaya tuulooyinka. Laba arrimood: xoolo in lasoo ururiyo, dowladdu hadday keento raashinkii qalalaa, xoolihii hilibka ah oo la solo, ilaa haddii la kariyo ma joogaye, ama la oodkaceeyo, waa mid. Labo, dadku waa dhaawacmayaa, waa dhimanayaan askartu. Dadkii bedeli lahaa in dhallinyarada laga soo qoro, intaan qafaal lagu dayn, in lagu dayo wacyigelin iyo hanuunin iyo wadaniyadgelin si loo helo, maxaan ku yidhaahaa, dadkii ciidanka geli lahaa tababar loo geliyo. Ilaa urur walba iyo guuto walba waana dhimanayaan, waa dhaawacmayaan. Waagaas waxaan ogaanay oo yaab lahaa, odayaasha dhaqanku kuwii hore iyo kuwa hadda joogaa isku mid maaha.
Haye, maxay ku kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan yihiin, kuwii hore dhaxaltooye ma ahayn. Dhowr nin baa isku hoggaanka isku haysata. Waxaa laga eegayaa dhinaca geesinimada, dagaal ma gelin karaa cidda, dhinaca deeqsinimada, dad yimid ama iyaga ha ahaadeen markay shir leeyihiin ama marti kale oo qabaa'il kale ha ahaadeen, deeqsi ma yahay oo ma huri karaa wixiisa, aftahame ma yahay oo doodaa ma yahay oo garta ma noo soo dhicin karaa, wax nalagu leeyahana ma naga reebi karaa, waxaan leenahana ma noo soo goy. Waxyaalo badan baa nimanka lagu tartarsiin jiray.
Odaga soo baxa marka wuxuu noqon jiray
ninka ugu kartida badan oo ugu deeqsisan oo ugu geesisan oo ugu aftahama yaa soo bixi jiray, waa laga damayn jiray. Hadda dhaxaltooyay noqotay, qaarna duub cataaba la yidhahaayo, nin waliba wuxuu iska sheegtay ugaas iyo suldaan iyo nabadoon. Wixii shirkii Cartay ka bacdi odayaashaasaa marka dadka la socda golaha dhexe ah. Waxaan ogaanay markaa dadka psychologically waxay yaqaaniin odayaashaadi meelahay dadka ka taabtaan. Kuwii hore markuu rabo ciidanka inuu dowladda la jiro oo wadani yahay oo uu rabo ciidan in la qoro, wuxuu le: War ma haysaan, warada tacliinna ma lihidin, geel jiraad ku weynaateen. Raggii ininka oo kale ahaa oo saburay oo ciidanka galay meeshii ugu dhowaa oo ay ku Maxamed Siyaad xagee ka bilaab, Xuseen Kulmiye xagee ka bilaab, Liiq Liiqata xagee ka bilaab, Cismaan Sokor xagee ka bilaabay, ninka muxuu ahaa Cilmi Cali Xaashi xagee ka bilaabay, muxuu ahaa, ii sheeg, ii sheeg rag jannadii, muxuu ahaa odagii la oran jiray, Allahu naxariistee, odagii oran jiray tobanaan xukumay tuugaan baan, ii sheeg, La oran jiray magaciisa Cabdille. Cabdille raggii noocaas ahaa waa rag dablayaal ka soo bilaabay oo gaaray mustaqbalkii u sarreeyey Soomaaliya. Markuu rabo inuu ciidan kula qoro ama kuu sameeyo, wuxuu tusaale u soo qaadanayaa raggaa. War haddaad mitidaan oo dagaalantaan, kii dhinta awalba tii Allah nina ma celin karo geerida, laakiin kii soo haraa markuu mintido sida raggaasuu ku soo baxaya. War ninkaani markuu ciidanka meel yar ka gaaro, hadduu xataa hatig la gaaro, wax kale hadduusan tarin, carruurtiisa iyo carruurta walaalihii waxbuu baraya, waa magaalaynaya, 100 shay buu usoo qaadaya. Markuu rabo inuusan ciidanku siin oo kula dagaalamo, waray jooga, waray waxaan waxbaa ka dambeeya, warukaadiya, Soomaali waa Soomaali, meesheedii bay ku noqon doontaa. Waa inkaar wey, inkaar. Marka midna wuxuu keenayaa 500 oo nin oo uu leeyahay xeradee la geynaya, baabuur bay ilaa wataan shidaal loogu shubay. Midna wuxuu ku keenayaa 30, 40, iyagaana kala iyagaa laftooda yaa midna daacad ka yahay, midna usan ka ahayn. Dadka iyo niman golo dhexa ah oo la yidhaha wakiilada golaha dhexe Yaa dadka abaabulayay xagga raashinka oo weliba hilibka ah, xagga dhaawaca, xagga askar qoridda, xagga maxaan ku yidhi abaabulka guud.
ayaa dadka dhex galay. Marka Jigjigoo laga soo baxay maahane?
Jigjiga waxaa jooga Cabdirasaaq Maxamuud Awkar baa joogay, Allahu naxariistee, oo ahaa wakiil golaha dhexe. Nogob waxaa joogay Axmed Maxamuud Faarax, Allahu naxariistee. Dhagax Buur Xamse waxaa joogay, Xamse Gaadaweyne. Qabri Dahriya, Dhagax Buur iyo anaa joogay. Qabri Dahriya waxaan leeyahay Wardheer iyo Galaadi, Ceelkare. Intaas waa golihii dhexe oo weliba golihii sare rag qaarkood yihiin. Ceelkare waxaa joogay Jaamac Gaas Macawiye. Ilaa wadan beerka u dhiman yaan kaa ilaaway. Saasaa la ahaa horta. Wakiiladaa iyo ugaasyadaa wada shaqaynayay. Ragna raggii ciidamaday ahaayeen oo dagaalka iyo obereshinada ku jiray. Raggaasaa horta xogta badan hayay, laakiin waa dhex taagnaynoo wax badan baan ka ogeyn.